Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. SSC Khaatumo oo digniin adag u direen Somaliland kadib hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Goorme ayuu tegi doonaa Laascaanood? Wafdi ballaaran oo hordhaca oo gaaray magaalada Laascaanood 24kii saac u dambeeyey. Xaaladda Laascaanood ayaan rabaa daawadeena caawa halkan markaasi kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameyso, qeybta hoose ee commentskana aragtidaada noogu reeb. Ma kula tahay inay tallaabo qaadi karaan Somaliland haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tago magaalada Laascaanood? Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameyso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah jaanisi daawada. Mahadsanid. Kolo wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-ka iyo follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe garaysid. Qaybta hoose ayaan linkiga YouTube-ka kuusoo dhigi doonaa. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad YouTube-ka subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. 24kii saac ee u dambeeyey waxaa buuq badan ka taagnaa safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegi doono magaalada Laascaanood, iyadoona digniino kala duwan ay isku markaasi hawada isku marinayaan SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale Somaliland. Somaliland ayaa horay waxay digniino adag ee ugu jeedisay SSC Khaatumo inay ka fogaadaan inuu yimaado magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Balse laakiin way aamusnaayeen SSC Khaatumo maamulkooda. Balse wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaana maanta si kulul uga hadlay arrintaas ee ku aadaneed in markaasi Somaliland ay ka digaysay inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo gaaro magaalada Laascaanood, iyagoona sheegeen inaanay markaasi aysan cidna ugula baqi doonin oo ay Somaliland waxa ay waddo inay joojiso haddii aanan markaasi kafaale qaadi karin ra-iisul wasaaraha ama amnigiisa aan markaasi ballan yani aanan ballan qaadi karin inaan safe garaynayno, marnaba ma casuumeen, ayuu yidhi, in ra-iisul wasaaraha uu yimaado magaalada Laascaanood, isagoona markaasi fariin adag hawada u marsiiyey Somaliland, uuna sheegay inaanay ka waantoobaan inay colaado mar kale dib uga markaasi ugu horayaan dhulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa maanta diyaargarowgii ugu xooganaa ay maanta galeen, iyadoona markaasi ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta ay gaareen magaalada Laascaanood, iyadoona halkaasi wafuuf markaasi wafdi uu markaasi mas-uuliyiin kala duwan ee golihiisa wasiirada qeybka ah ay gaareen magaalada Laascaanood, iyagoona halkaasi qeyb lixaad ay ka qaadan doonaan soo dhaweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 40 sano kadib ayaa markaasi qof xiran shaar dowladeed ama markaasi calanka Soomaaliya markaasi la geen doona dhulka markaasi SSC Khaatumo, iyadoo tani ay u tahay guul weyn ay usoo hooyatay. Somaliland ayaa ku hongowday ama ay 30 sano wax ka badan ay raadinaysaa ictiraaf, iyadoona ay weli aysan helin. Tanina waxay ku noqon doontaa dhabarjab kale oo xoogan haddii SSC Khaatumo ay sidan ay uga go'do, iyadoo hadda 100% ay tahay kuwo markaasi ka aragti duwan Somaliland marka loo eego, xilli Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay dalka Maraykanka isagoona ictiraaf u raadinayo Somaliland. Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliyeed, mana rabno in ay markaasi ay ka go-aan Soomaali inteeda kale, iyadoona markaasi waxyaabo badan ay dadka reer Somaliland ay ka tirsanayaan dhanka waqooyi ama markaasi dhanka koonfur marka loo eego, kuwaas oo ay markaasi sheegeen inay godob weyn ay ka galeen, iyadoo loo sheegay in si Soomaalinimo wax loo dhaqana ayay diideen, iyagoo Etoobiya, Kenya iyo weliba sidoo kale Maraykanka ay haddu ay ugu markaasi ay yihiin kuwa inta ugu badan haddu ay ka raadinayaan inay aqoonsadaan. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Qaybta hoose commentska aragtada noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.